Kooxda Al-Shabaab ayaa qiratay dilka sargaal sare oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Mire Jaamac ayaa ahaa wakiilka kooxdan ee gobollada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena mar soo noqday hogaamiyihii kooxda Jabhadda Caanoole ee Jubbooyinka, laguna aas-aasay sanadkii 2007-dii, balse markii dambe ku biiray kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah lagu dilay horjoogahaas, waxa uuna noqonayaa horjoogihii ugu sarreeyey ee kooxda ee howlgal lagu dilo muddo 2 sano ah, iyadoona sanadkii 2022-kii howlgal duqeyna lagu dilay Cabdilaahi Yare oo madaxiisu malaayiin dollar ay duldhigeen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku raad joogta madax ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna malaayiin dollar uu dul saaray dowladda Mareykanka. Sidoo kale duqeymahan ayaa waxaa iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageera Soomaaliya, kuwaas oo duqeymo cirka ah kaga beegsanaya fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobollada dalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday tan iyo markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay weerara isdaba joog ah ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, taas oo dhul badan loogu saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona horey u soo gabagaboobay wejigii koowaad, balse haatan xoogooda laisugu geynayo gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay ku badan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.